Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad adduunka ka joogtaan, waxaan idin leeyahay cimri dheer iyo cibaado suuban, caafimaad sareecana, irsaaqad waasaca, adduunyada fi nimca, aakhira fi janno ayaan Ilaahay inooga wada baryayaa. Meel kastaad joogtaan iyo waqti kastood joogtaan iyo kuwa kaan anagaba joogno, insha Allah biidnillahi inoo wada wanaagsano, waqtigu ha inoo wanaagsanaado, aamiin yaa rabbi. Waxaan idinka codsanayaa intiinii igu cusub inaad subscribe, like, share, comment ina igala bakhaylin, waxba idinkama dhimayso. Walaalaha hore iila joogayna waxaan leeyahay malaa'igtu ha idin soo booqato. Like, share, comment waa xaggiina, wixii aad awoodiin. Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Weliba like-ta xoog baan u baahanay iyo share-ka, comment haddaa ku dartiin kaba sii fiican, sidaa rabta ugu galgalo. Waxaa horta idin weydiinayaa, Soomaali Maxamedey, jacaylka xaggiisa see isku nahay? De cidi nagama badiso, saad la socotaanba taariikhaheenu jacaylka adduunka ay qeyb ka geli doonaan. Tan laakiin ma ahan anaka teena, laakiin qisooyinka qaar isku soo dhadhow baa jiro annaga micnaha noo soo eg. Qisadan waxay ka dhacday dalka Chinaha. Waxay ahaayeen, waxayna ku dhacday reer hooyo iyo aabe isqaba oo markoodii hore wiilku uu ahaa reer magaalo madax oo dalka Chinaha, gabadhuna ay ka timid reer gobol meel ah oo weliba beeraley, meel tuulo ahoo webi u dhowo, reer tuulo ay ahayd. Degmo iyo ma ahayn, waxay ahayd reer tuulo. Tuulo, degmo iyo magaalo weyn, gobol ama gobol waxaasay kala yihiin, soo maaha? Tani waxay ka timid tuulo, laakiin tuulo beeraley ah oo webi leh oo micnaha iska degan oo balaayo iyo baas midna haynin, iskoolkooda haysta, meeshii ay ku tukanayeen iyo waxoodii haysta bay ahayd, biyahooda iska balalaq leeyihiin, wax dhiba aan qabinin bay ahaayeen. Waxaa dhacday wiilkii maalin maalmaha ka mid ah inuu fasax gaaban u tegay meel adiga holiday lagu qaato, maadaama uu nin kabitaalka ka deganaa uu ahaa. Kabitaalka dadka degana inta badan waxay jecel yihiin inay tagaan meelaha aysan arkinin ee ku cusub ee ka fog magaalada, ay experience kusoo qaataan, ay wax ka calashaan wax kasoo faa-iideystaan. Marka meeshii wuxuu ku arkay gabadhan oo iyaduna reer tuulo ah oo iyaduna meesha joogto oo dhalinyaro kale la socota. Labadooduba waxay ahaayeen dad adiga dabaqada labaad ku jira oon dhib weyn qaban, iska ladan, laakiin differencego, micnaha kala bedelaanshahoodu wuxuu ahaa tuulo iyo magaalo madax dadku kala ka kala yimid. Marka meeshay isku barteen, xiriir bay sameeyeen, xaanshiyaha iyo kaarar, kaar la qoro iyo ama xaanshi baa laisu diri jiray. Waxay sameeyeen aakhirkii waxay go-aansadeen inay is arkaan. Gabadhii wuxuu usoo diray lacag, waxay raacday, way baxday, waxay tagtay magaalo madaxdii, meeshii ay ku ballameen, taariikhdii wixii bay tagtay. De meeshuna ma kala dheera, laakiin waa meel waqti loo baahan yahay lagu dhameeyo wax. Adiga sidii isku arkeenba way is arkeen. Waxay ku heshiiyeen, maadaama ay muddo sheekeysanayeen oo waraaqaha jacaylka love love-ka la isku dirayey, waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Markuu usoo bandhigay guurkii gabadha, iyadana way ka aqbashay. Waxaa dhacday markaas reerkiisii inay yimaadeen. Horta dhaqamada qaar waan iskaga egnahayoo dad badan baan ku arkay, dhaqamo badan baan ku arkay, markii gabar reer laga doonanayo in labada famil is arkaan oo isku yimaadaan oo meeshaas maalintaas lagu cunteeyo, xaflad yar la dhigto oo maaragtay. Taas baan ku kala duwanahay xoogaa, in muusig iyo xaflado iyo wax la sameeyo, laakiin way yaqaanaan inta laysku yimaado, lays casuumo, raashin la kariyo, la sheekaysto, markaas qof walba dantii uu lahaa uu ka hadlo. Waxaa dhacday gabadhii calaayaxal waa la siiyey. Wuxuu u sheegay inuu gabadha ku Aroosi doono magaalada uu degan yaho oo ah magaalada madaxdii, halkaasna ay noloshoodu ku socon doonto, halkaasna ay ku noolaan doonaan. Waxbarashada ay baran, waxyaabihii ay baran jireenna, macnaha markay high school dhameeyeen bay waxay isku bedeleen reero business ah bes. Gabadha hooy aabaheed hore uu dhintay, laakiin hooyadeed ayaa nool. Marka hooyadii iyo dad aan saa u badnayn oo familkeeda ayaa markaas tuulada deganaa, waana dad iska beeraleyna ah, business yar yar iyo dukaamo yaryar iyo waxna ku haysta. Laakiin ninkan magaalo madaxda degan reerkiisu waa ka yaro roon yahay, waa ka yaro ladan yahay, balse calaf ayay isku yeesheen inay isguursadaan oo markaas arooskoodii la dhigo. Waxaa dhacday waa la is aroosay, arooskoodii baa dhacay. Gabadhii magaaladii bay degtay, ninkeedii bay la degtay, meeshaas noloshooda ku bilaabatay. Waxay dhaleen laba gabdhood. Laba gabdhood markay dhaleen, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah odagii inuu iska xanuunsaday, dhakhtar la geeyey, uu iska dhintay. Macnaha waa wiilkii gabadhii isguursaday, laba cunug bay dhaleen, waa oo weliba rooroon. Ilmahoodii oo dhigta dugsiga hoose dhexe markay ka baxeen oo high schoolkii ay bilaabeen ayaa odagii dhintay. Hooyadiina maadaama ay iyaduna business iska ahayd, xoogaa dukaan yari wax u furan yahay oo noloshoodii maadaama waxbarashadii dhammaynin, waxay iska samaysatay business yari. Waxaasoo odagii wuu ka dhintay oo gabdhaheeda iska haysato, familkeeda, familka ninka oo magaalada degan ayaa caawin jiray. Dhibana ma jirinin, xaafadda ayayba qaar isla deganaayeen, sida hooyada wiilka dhashay oo kale, ninkeeda ninka dhashay oo kale. Maalin maalmaha kama iyadoo alaab dukaanka usoo adeegaysa ayay shil gaari gashay, sidiibay ku dhimatay. Odagii habar, odagii, wiilkii iyo gabadhii isguursadoo labada gabdhood iska dhalay ee reer magaalo madaxda iyo reer tuulada ahaa, labadiiba waa dhinteen, laakiin laba cunug bay ka tageen oo laba gabdhooda. Markii arrintaasi dhacday, reerkii wiilka dhalay way shireen. Reerkii gabadha dhalayna waxay dhaheen gabdhihii annagaa qaadanayna, balse reerkii wiilka dhalay way diideen, kuwii kalena way diideen, labadoodiiba way diideen in labadii gabdhood lawada qaato. Waxay go-aan ku gaareen marka in labadii gabdhood lakala qaybsado. Gabadhii weyneyd aabaha reerkiisii bay ku hartay, gabadhii yaraydna waxay aaday tuuladii iyo meeshii webigeedii iyo dhankeedii bay aaday. Okay, meeshiiba maaragtay iskoolkii iyo wax walba loogu soo wareejiyey, iskoolkii high schoolkii. Tii kalena meesheediiba iskoolkeedii waxeedii joogtaa. Marka labadii reerba waxay dhaheen, qof walba markuu dhahay wiilkayga wuu dhintay, okay, gabadhaydaana haysanayna, gabadhaanaan ka fiirsanayna. Tanna waxay dhaheen gabadhaydii may dhimatay? Haa, gabadhaanaan ka fiirsanayna. Labadii gabdhood hoosaa lagu kala qaatay, soo maaha? Gabadhii yareed markay noqoto oo tuuladii ku noqotay, iskoolkii high schoolka ahaa, iyada tuuladu high school bes ayay leedahay, laakiin high school iyo college bay leedahay, laakiin ma lahan jaamacad iyo waxaas. Jaamacadda waxaa loo aadayaa magaalo madaxda weyn. Marka waxaa dhacday oo macnaha gobolkaas meeshaas ay degan yihiin waxaa ugu sokeysa jaamacad magaalada oo magaalo madaxda. Marka waxaa dhacday gabadhii college high schoolki way dhamaysay, school waxay gashay, college bay gashay, ay bilowday. Collegekii markay bilowday, sanadkii ugu dambeeyey ay tahay, ayay wiil iska barteen. Wiilkii awalba way isla dhigan jireen, laakiin wiilkii maalin markaas adiga sanadkii ugu dambeeyey college ayay jacayl isku abuureen. Marka waxay sameeyeen, markii collegeka laga baxo waxay aadi jireen oo ay guriga tagaan Home, qof walba home officekiisu, homeworkiisu ka shaqeeyaa. Kabacdina waxay aadaan, waxay ku ballamaan meel, waxay aadaan meelahan iska soo warwareegaan, sida webiga qarkiisa iyo meelahaasi iska soo hawada qaataan. Roob miiran waayo meeshuu, roob bay da-daa, qabowga waxaas waa loo adkeysanaya jacaylka dartiis. Allah Allah, mayla aragteen? Waxaa dhacday gabadhii iyo wiilkii maalin maalmaha kamida ayagoo socdoo aysan ka qasnayn oo de intaasoo jeerna meesha ay tageen, laakiin meel wax ka socdaan cidina ma baajin karto. Meeshii webiga geeskiisa ayagoo saa u maraya ayaa siday noqotayba gabadhii waxay ku sibxatay webigii. Dalaq, webigiibay dalaq tiri. Wiilku dabaal ma yaqaano, laakiin dabaal oo balaayaa ma yaqaano oo qof lagu badbaadiyo, laakiin wuu dabaalan yaqaan xoogaa. Wuxuu is dhahay kasoo qabo, wasna wuu kula dhacay. Asaga tiisiiba labadooduba toodii markaas ma gelin. Waxaa arkay dad oo wax ka dabanaya webiga oo webiga geeskiisa kala fadhiya oo dad waaweynaa arkeen labadan qof oo webiga ku dhacday. Tii ugu dambeysay iyadoo ah ay tahay ayaa labadiiba laga soo saaray. Dhakhtarkaa la geeyey. Dhakhtarka markii la geeyey gabadhu, markii qof wax kusoo dhacaan ee dhakhtar la geeyo, isla markiiba waxaa lagu bilaabaa waraysi: see wax kuu gaareen, seed ugu dhacday, yaa kugu riday, wadha wadha, waxaasaa la galaa. Gabadhu waxay sheegtay inuu ku riixay, macnaha maybe siday u waday iyo sida ayagu u qaateen waa kala labo, laakiin waxay dhahday wuu igu riixay, saan buu igu garbiyey. Marka ayagoo qosayaa laga yaaba inuu jugsiiyey, laakiin marka waxay dhahday wuu igu riixay. Inuu ku riixay ayaa loo qoray. Gabadhii way dhimatay, wiilkiina wuu badbaaday. Wiilkii muddo markuu saa ahaa oo meesha lagu hayay xabsiga oo la dhahay qof baad dishay, uu dhahay ma dilinin, waan ciyaaraynay, way ku sibxatay, anna maxaan ugu dhacay haddaan ku riday, oo markaa uu saa ku badbaado. La dhahay asagaba haddii aan dadkaa soo bixi lahayn oo dadkaa labadaba kasoo saari lahayn, asba uu dhiman lahaa, labadaba uu ku dhiman lahayn. Marka meeshaas ayuu wuxuu ka helay jaanis ah inuusan gabadhaas dilka u geysanin, uuna jeclaa, laakiin arinku uu saa ku dhacay oo ay ku sibxatay ama ayagoo ciyaaraya ay garabka uu ku dhuftay. Haddii uu dilayo kamuu daba tageen, webigee wuu ka dhaqaaqi lahaa, mana arkin buu dhihi lahaa. Marka wiilkii waa la cafiyey, xoogaa buu xabsiga ku jiray, laakiin waa lasoo daayay akhirkii. Haddii lasoo daayay, collegekiisii buu dhammaystay. Muddo kadib, maadaama meeshuu jaamacad lahayn, waxaa loo diray magaalo madaxdii. Magaalo madaxdii markii loo diray, wuxuu bilaabay jaamacaddii uu doonayay. Jaamacaddii uu doonayay markuu tegay, ardaydii iyo wixiiba isbarteen, dadkiiba isbarteen. Gabadhan ayuu bartay. Gabadhuu baranaya waa tuma? Waa gabadhii gabadha la dhalatay, laakiin isma yaqaanaan, isma hee yaqaanaan. Laakiin waxaa isaga yaqaanaa dadkii tuulada la deganaa oo xabsiga uu ku jiray oo waqtiga iskaga dabalaabanayeen. Gabadhii markay dhimatayna reerkii way yimaadeen, laakiin macnaha saa laysuma sii aqoon. Maalintii duugta unbaa la yimid, waa lagu kala tegay meesha. Meesha jacaylna markaas ma jirin macnaha. Waxaa dhacday gabadhii isbarteen, muuse sii dareemin wax badan. Waxbarashadii, homeworka isla shaqeysan jireen, wax walbay sameyn waday sameysan jireen. Meeshii waxaa ka bilowday jacayl, jacaylkii ugu darnaa ee jacayl dhiig ma lagu qoray la dhihi jiray, dhiig la dhihi jiray, dhiig ma lagu qoray ayaa ka bilowday meeshii. Waxay go-aan ku gaareen markay jaamacadda saa u dhameeyaan inay is aroosi doonaan. Go-aankoodii in jaamacadda la dhameeyo wuu u hirgalay. Waxaa ku xiga in la is arooso, soo maaha? Arooskii sida dhaqankoodu iyo dhaqankeena inta badan waayahay, waa in reerihii is arkaan. Reerihii waa inay is arkaan.
Markii reerihii la yiri ha is arkaan, waxaa loo yeeray islaantii gabadha ayeeyadu ahayd ee tuulada ahayd, tuulada deganayd, wiilka reerkiisii. Waxaa la isleeyahay gabadhiibaa ninbaa soo doonanayo, dadkiisibuu u wacanayaayo. Markay reerkaas ismaba salaamaanba markii gabadhii dhimatay meeshaas isugu dambeysay kuwa tuulada, oo waa dad macnaha gabadhiibaa ayaga inay ka dileen ayay islaanta ayeeyahay aaminsan tahay, laakiin sharcigunbaa kala kaxeeyey. Hase ahaatee markiiba isugu dambeysay wiilkoodii meeluu ka baxay iyo meelay noloshoodu tahay midna kamuu warqabo. Marka waxay sameeyeen markii la yiri dadkii ha isku yimaadaan, maadaama gabarna lakasoo doonanayo, dadkii oo isu soo wada dhisay oo maaragtay maasha Allah, micnaha mana dhihi kare, isku yimaadeen. Markii laisku yimid waxaa soo galay wiilkii iyo reerkii iyo dadkii. De ayeeyada baadiye ka timid tuulada way garanaysaa. Ma kan baa midka gabadha naga soo doontay? Haa. Kani soo kiimaha gabadha webiga ku riday? Nama soo galo. Walle iyo bille, dadka qaar meelaha iskaga egnahay baa la yiri, ma ogtahay? Wiilkii wuu yaabay. Gabadhan iyo gabadhii maxaa isku galay? Waa walaalaa la yiri, isla dhashay. Haa, waa isla dhasheen. Oo hadda anuu gabadha ma diline, maxaa keenay? May, islaanta iyadu waxay aaminsan tahay ayeeyada ahayd oo hooyada dhashay inuu asagu dilay, oo macnaha la musuq maasuqay oo sharciga lagu xadgudbay oon xaqoodii la siinin ayay aaminsan tahay. Laakiin xagga aabbuhu waxay ogaadeen bes taas sharcigaa gooyey, soo maaha? Dee Alla yaa raxmad daadsiid, gabadhii hadday naga dhimato Ilaah u baryaynaa, macnaha gabadhoodii kalena way haystaan, moogtahay. Waxaa dhacday marka wiilkii dee qaracan uma dhimana, gabadhii qaracan uma dhimana. Ninkama ninkii walaashay la yiri baa webigaasgaa jugsiyo ku riday. Haa, meeshii baa iskugu dambeysay reerkii. Asagana waxaa la dhahay within second haddaad guriga kaga bixin booliis baan kugu wacaynaa, iyo reerkiisi iyo wixiiba. Meeshii baa arrintii ku dhammaatay. Waxaan leeyahay wiilkii si kastuu yeelay, wax kasta ay noqotay, way suurtageli weysay inuu jacayl ku abuuro tan. Waxaa la dhahay tanna ma waxaad rabtaa inaad wadkeeda joogtid? Ma dhacayso. Sidii baa maaragtay wiilkii halkaa uga baxay oo nolol kale iyo afaaro kale ku samaystay. Gabadhiina sidii bay nolosheeda halkaas uga hartay, laakiin nolol kale ku bilaabi doontaa. Marka jacaylku waa cajiib, meel daran buu kaa tuuraa mararka qaarkood. Marka waxaan idin leeyahay qisadan haddaad ka hesheen waad mahadsantihiin. Subscribe iyo like iyo share iyo comment ha iloobina. Marka taas intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aada iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.